Guddiga gacanta ku haysa dib u dhiska masjid jaamicii hore ee magaalada Xariirad ee gobolka Salal ayaa maanta ummadda muslimiinta ka codsaday inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkii hore ee magaalada Xariirad ee gobolka Salal oo haatan maraya meel bilow ah. Waxayna sheegeen guddigan gacanta ku haysa masaajidkani in dhismaha masaajidkan ay ugu talagaleen inuu noqdo fooq ama dabaq, islamarkaana aan loo haynin kharashaadkii lagu dhisi lahaa masaajidkaasi. Sidaasi daraaddeedna ay ka codsanayaan ummadda muxsiniinta iyo dhammaanba qurbajoogta deegaanka iyo qolqoljoogtaba inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska masaajidkan Xariirad, iyagoona ka codsaday ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka in beydka Eebbe ay ugu soo tabarucaan wixii karaankooga ay hayaan. Waxaana culimaadudiinkii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ah hadaladoodii.
Ummadda muxsiniinta caalamkuna waxaan leeyahay, waa cid kastoo khayrka jecelay, adduunyihii aakhiraba waa la baahanya, bal aakhirana aan u shaqaysanno. Anigu maanta maamulka degmada Xariir haddaan hay halkan, waxaan miskiinkaa ku darsanaynaa 5 milyan oo lacagta shilinka Somaliland. Aniga waan ku darayaa. Wixii kale ee Ilaahay noo dhiibana haddaan xilka sii hayno waanu ka qayb geli doonnaa. Ummadda reer Xariirada waxaan leeyahay, waar guryaha quruxda badan le marmarkaad dhigaysaan qurux badnaan maayaan haddaan miskiidkiinu qurux badnaan ee laga soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galno guri Ilaahay dhismihiisii oo laga hadlaayo. Waa nicmad weyn. Marka guri masaajidkan waa masaajidkii weeya wala curadka ahaa ee Xariirada ugu horreeya la dhiso. Masaajidka marka hore waxaa wax yaroo kooban biyuhu daadiyey, maanta waa 20 iyo 20, laakiin mushkil waxaa halkaa ka bilaabmay dhismihiisii. Dad wanaagsan oo Ilaahay fikirkooda kusoo riday baa ka bilaabay halkaa. Dadka caalamka jooga oo dhan waxaan leenahay muslimiinta muxsiniin baan kala hadlayna, wax alla wixii wixiisa Ilahay darti u bixinayay inay guriga Ilaahay soo dooimaado haddii aan la yidhaahdo, cid kasta ka soo qayb gasho.
Oo xumaaday oo daadiyey iyo yari iyo dhiskiisii dhagax ka oo dhagax ka dhisnaa oo dhooqa lagu dhisay, saddexdaa shay korkii uu isku darsaday waa la dumiyey. Waxaana la doonayaa in laga dhiso, maxaa ahayde, bandarad weliba laga kiciyo. Ilaahay baanu loo furtay, wax dhisina waa Ilaahay. Waa kii, maxaa ahayd, annagu wax dadka muxsiniinta oo dhan waxaan xasuusinaynaa waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam: Man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna. Ninka masjid dhisa Ilaahay jannadu uga dhisaa guri, waa kii la yidhi. Marka muxsiniin oo dhan cidday doonaya ahaatee waxaan, maxaa ahayday, ka wargelinaynaa inay masjidkaa dhismihiisa ka qayb qaataan. Waa intaas.
Jaamicii Aqsa ee Xariirad ee curadka ahaa, sida odayaasha horeba sheegeen, masaajidkaas oo ah masaajiddii hore yaraaday, dadkii ku yaraaday, maxaan ku dhahay, daadis iyo nidaam keenay. Waxaan hindisnay in aan kordhinno sidan casriga ahee maaragtaan iminka masaajiddu tahayna loo dhiso, annaga oo ku talagalsan ummadda Ilaahay ee muxsiniinta wax bixinaysa oo aanan lacag u haynin, laakiin ummadda muxsiniintaa ku tala gashan ayaan duminay. Dabadeed toole wakaasoo waa la bilaabay.
Ayaanu firkinnay. Waxaan haynaa maaha arrin baan haynaa. Waxaan leenahay ha laga soo qayb galo. Miskiidka yaa ugu fiican ninkii dar Ilaahay wax u bixinayow, haa, ee xoola haystow, haa, miskiidkaa ku soo darso, ku soo darso, miskiidkaa ku soo darso. Gacanta midig baa lagu hayaa, culimi iyo caamaba waa loo kacay. Waar kuwa dibadda joogow, ininkaa dhulka u shaqo tegay, waar miskiidkaa wixiinna u hura, naftiinna u hura, haa, naftiinna u hura. Kuwa Jabuuti joogana waxaan leenahay miskiidada dawlad baa ininka inii dhistay, kani dhisa, kani dhisaan leenahay.
Joognaa waa miskiidkii Xariirade ugu horreeyey Aasiyaanka ahaa. Miskiidka markaa wuxuu keenay saxarasaafkii baa xumaaday, markaa uu da'ay uuna yaraa, waa la dumiyey. Iminka dhul weyn oo ballaadhan weeyaan. Waxaan ummadda muslimiinta, muxsiniinta meel kastoy joogaan waxaanu leenahay ka soo qayb gala miskiidka, uguna yaboha aakhiradiinna. Markaa sida ugu dhaqso badan miskiidka waa la bilaabay, iminka dhismihiibaa godadkii baa la qoday. Markaa waxaan leenahay ummadda muslimiinta ee muxsiniinta halkay dooniba ha joogaan, waxaan leenahay miskiidkaa ha laga soo qayb galo.
Masaajid la dhisay 70aadkii. Marka masaajidkani maadaama waqtigaa la dhisay, iminka maadaama dadka bulshadu badanayso, baahi badan waxay keentay in masaajidka la ballaadhiyo oo la ballaadhiyo oo korna loo qaado oo dabaqna laga dhiso. Marka masaajidkaas aad baahi jirta darteed waxaa La isku dayayaa in ay dadka ka qayb qaataan oo loogu yeedhayaa man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka guri Ilaahay dartii u dhisaa, Ilaahayna jannada ayuu guri uga dhisaa. Sidaas awgeed muslimiinta adduunka joogto oo dhan iyo reer Xariiradba khaasatan waxaa loogu baaqayaa inay kasoo qayb galaan masaajidka dhismihiisa oo ay ku darsadaan wax Ilaahay hortii ay hor dhigtaan, maadaama masaajidkaasi baahi ay jirto oo la ballaadhinayo oo shaqo badan ay socoto. Inta dadee yacni eriyadan joogtana waxaa si khaasa loogu yeedhay inay ka qayb galaan.
Ku xooggiisa kaga qayb qaata, kuma aragtaa gaadhigiisa ugu soo dhaamiya. Marka waxaan leenahay laga soo qayb qaato. Aninka Cabdisamad ahaana masaajidka waxaan ugu deeqayaa $50 Ilaahay duuna oon bixinaya anigu. Waxa weeyaan in laga soo qayb qaato dhallinyarta, haweenka, hooyooyinka, dhallinyarta meel kasta jooga. Waxaan leeyahay dadka reer Xarad, waan maanta aan soo dhisano masaajidka, waan dhisan karnaa. Ummadda islaamkana ha nala dhisto. Cidda masaajid lama kala laha, cid kasta oo wax gashato xaggaa lu oolaya. Waa dhallinyar baan nahay, maanta xooggeenna laatijir baan nahay. Han soo dhisanno, han kuuligana aan galno, han xamaalano oo han gurana dhagax inagoo qayb galno. Marka waxaan leeyahay Allah ka jasaasiyo cid.
Dhammaan bulshada deegaanka iyo qurba joogta iyo daris joogtaba aan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ee khayrka jecel inay ka soo qayb qaataan masaajidkaas dhismihiisa, waayo oo qofka masaajid ka qayb qaata dhismihiisayi Rabbi subxaanahu watacaala isagna jannadu guri uga dhisaya.
Ugu horreeyey waan furray oo kolkuu da'ay ee uu diginta noqday ee uu biyo daadiyey, dadkiina uu ka yaraaday, iyaan de Ilaahay dartii u furray. Duunyo uma hayno. Waxaan duunyada ugu hayna inay dhisaan doonaynana waa dadka Ilaahay wax siiya, muxsiniinta ah. Ilaahay waxayna siiyo, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, meel kasta ha joogaane, inaad soo dhistiin baan doonaynaa miskiidkaas. Si fiican oo soo dhistaan, Ilaahay jannada daara waaweyn ha iniigu dhisa qiyaamaha. Taa baan inaga codsanaynaa walaalayaal, meel kasta oo joogtiinba inaad miskiidkaa aad noo soo dhistaan baan doonaynaa. Ilaahayna hayni barakeeyo. Maal waxaad haysatiin, awlaaddiinna, ooryihiinna, caafimaadkiinna, xooggiinna, dhan walba Ilaahay hayni barakeeyo.
Oo waxa weyn insha Allah 18-kii bisha 10aad 2021-ka ay tahay masaajidkii qadiimiga ahaa, Masjid Jaamic Al Aqsa saaray loo sheegay. Walaalayaal, masaajidka muddo badan buu jiray, sababo iyo duruufo awgoodna insha Allah waa loo furay. Marka masaajidka haddii aynu nahay guddigii masaajidka insha Allah iyo bulshadii Xarad oo dhammaystiran, waxaan samaynay insha Allah khaydkiisii, godadkiisii baanu samaynay. Toddobaadkan gudihiisana insha Allah in la bilaabo ayaynu insha Allahu tacala rajaynaynaa. Masaajidka walaalayaal waxa weeyaan dadka furay waxay ugu talagaleen insha Allah niyad wanaagsan iyo wax yaroo bayska ay ku bilaabayaan keliya ayaa la hayaa, laakiin dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan ee muxsiniinta goob kasta oo ay joogaan, hadday qurbo joog tahay, hadday waxa weeyaan jiiraankan ay joogaan, haddii waxa weeyaan magaalada ay joogaan, intaba qofkii muxsina ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wax ula baxayaay in waxa weeyaan uu ku soo darsado, uu ka faa'iidaysto arrintaasaa insha Allahu tacaala idinla socodsiinay.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaalada Xariirada ee gobolka Salal.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.